Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa idioms. Idioms waa hadallo sarbeeb ah, siday u qoran yihiin iyo sida micnahoodu yahay uu kala duwan yahay. Idiomskana inta badan waxaa adeegsada dadka ajaanibta ah. Marka arday, cashirka si wanaagsan u dhegeyso. Please give me a hand. Fadlan i caawi. Please give me a hand. Fadlan i caawi. Hands up. Gacmaha kor u qaad. Waxaa adeegsada askarta. Qof markay ka shakiyaan waxay leeyihiin "Hands up." Gacmaha kor u qaad. Haddii lagu dhaho kelmaddan "hands up", ogow gacmaha kor u qaad ayaa laga wadaa. We live from hand to mouth. Annaga waxaan ku nool nahay nolol iska masaakiin ah. Okay, we live from hand to mouth waxaa laga wadaa qofka inuu shaqaysanayo maalintii, laakiin lacag kale oo keed ah inuusan dhiganaynin. Wuu shaqeynayaa, wuu shaqeynayaa, wuxuu shaqeeyo keliya waxay ku ag tahay jikada oo kale. Okay, markaas wuxuu leeyahay "We live from hand to mouth." Annaga nolosheena waa nolol iska dhexe, wax lacaga meel ma dhigano because shaqada ayaaba iska aba. We live from hand to mouth. Wixii aan soo shaqaysano maalintii jikada keliya, okay, waan cunnaa keliya, wax keeda ma jiro. We live from hand to mouth. Shaqooyinka qaar waxaa la samaystaa shaqo fiican waaye, keedad lacag ayaa meel la keedsadaa because lacagtaa badan. Kuwa qaarna waxa waaye waxay ku agtahay keliya in aad adiga ka adkaatid caruurtaada dharkooda iyo jikada keliya. Markaas ninkii shaqadaas oo kale haya wuxuu leeyahay, "Hey, we live from hand to mouth." Okay, anaga keed ma dhiganaba, keliya waxaan helno waan cunnaa. I got my hands full now. Aniga hadda waa mashquulsanahay. I got my hands full now. Aniga hadda waan mashquulsanahay. I got my hands full now. Hadda waan mashquulsanahay. Waxay la mid tahay I'm busy now. Please give him a big hand. Fadlan u sacbiya ninkan. Okay, please give him a big hand. Fadlan u sacbiya. Waxaa loo adeegsadaa qof markuu hadal fiican uu ka soo jeediyo dadka hortooda. Hey, please give him a big hand. Fadlan haloo sacbiyo. I know this city like the back of my hand. Magaaladan aniga waxaan u aqaanaa si wanaagsan. I know this city. Magaaladan waan u aqaanaa like the back, dhabarka, of my hand, gacanteeda oo kale. Gacanteeda gadaasheeda oo kale ayaan u aqaanaa. Waxaa laga wadaa magaaladan si wanaagsan ayaan u aqaanaa. I know this city like the back of my hand. Magaaladan aad baan u aqaanaa sababtoo ah waa kusoo barbaaray. Your son is getting out of hand. Wiilkaaga faraha ayuu ka baxay. Your son, wiilkaaga, is getting out of hand. Faraha ayuu ka baxay. Marka markii la leeyahay "Your son is getting out of hand", waxa waaye wiil wax laga qaban waayey, macallimiinta ku afceliya, iskuulka laga soo buriyo, sigaar cabid uu bilaabay. Your son is getting out of hand. Wiilkaaga gacanta ayuu ka baxay, faraha ayuu ka baxay. I bought a second hand car. Gaari celis ah ayaan soo gatay. I bought, waxaan soo iibsaday, a second hand car. Gaari celis ah ayaan soo gatay. Wax walba oo cuseeb lagu soo gado waa new. Wax walba oo celis lagu soo gadana waxaa loo yaqaanaa second hand. Okay, I bought a second hand car. Gaari celis ah ayaan soo gatay. Let's hold hands together. Gacmaha aan isqabsano. Waa dad markaad heshiiska aad ka talinaysa waxaa leedahay, "Hey guys, we brothers, walaalaan nahay, we are Muslims, islaamaan nahay, so let's hold hands together." Gacanta aan isqabsano, gacmaha aan isqabsano. Let's hold hands together. Gacmaha aan iswada qabsano. Don't worry, ha walwalin. Your son, wiilkaaga, is safe hands. Gacan nabad ayuu ku jiraa. Tusaalahaan, hadduu wiilka kaa lumo ama mobeelka kaa lumo ama gaari wax uu kaa lumo, tusaalahaan markii laguu sheego waxaaga waa la helay, gacan nabad ayay ku jiraan, waad farxaysaa. Jumladana adeegsanaysaa marka: Don't worry, your son is safe hands. Wiilkaaga waa la helay, Gacan nabad ayuu ku jiraa, means adeerkaaga ama qof aad garanaysin ayaa waddada ka soo helay. So don't worry, your son is safe hands. Wiilkaaga gacan nabad ayuu ku jiraa, means waa la helay. Arday, waxaan filayaa cashirkan inaad ka faa'iidaysteen. Isticmaala idiomska whenever you speak English. Jumladaha Ingiliishigaaga ayuu kor u qaadayaa. Marka waa mahadsantihiin. Wixii su-aala waa iisoo jawaabi kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.